Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo xilligan oo kale maalin kasta oo khamiis aanu idinka soo gudbino xarunta telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka jira loolan siyaasadeed oo dhinaca kursiga ah, arrintaasi oo keentay in dowladdii la sugayey in muddada bisha ahayd gudaheeda lagu soo dhiso wakhtigii uu ka dhammaaday, iyadoo haba yaraatee arrintaasi wax ka suura galay aanay jirin. 10 casho oo kale oo dheeraada oo loogu daray ayaa 3 maalmood oo keliyahe ay ka saarsan tahay. Welwel fara badani waxa uu bulshada caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba uu ka hayaa arrintaasi, taasi oo la doonayey dowladdu in ay dhaqan gasho oo waxyaabo fara badan oo hor yaalay la doonayey in ay qabato. Arrintaasi ayaanu ku eegaynaa barnaamijka xulashada toddobaadka. Xasan Axmed Xasan Daa-uus ayaa barnaamijka marti uga ood halkan uga barateen in uu ka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ka taagan iyo kolba heerarka ay marayaan. Xasan, aada iyo aada ugu soo dhawow barnaamijka xulashada toddobaadka.
Waad mahadsantahay.
Ma laga yaabaa in 10-kaa casho iyada oo wax xal ah la gaadhay aan la gaadhin in ay dhammaato, sida xaalku u muuqdo marka la eego?
Wax kasta suurtagal ayay Soomaaliya ka tahay. 23-ka sano ee ugu dambeysay marba wax kaa fajiciyo ama kaa yaabiyo ayaa la arkayay, laakiin waxaan rajaynayaa in ayna dhicin oo inta maalmood ee hadda ka hartay 10-ka maalmood ee dheeraadka ee lagu daray inay wax soo dhismaan.
Caqabadaha ugu waaweyne halka ay ka imanayaan, sida wararka Muqdisho ka imanaya ay sheegayaan, waxa weeye madaxweynaha ayaa waxa uu wataa dad dowladdii hore ee dhacday ee Saacid ku jiray oo uu doonayo in dowladdana lagu soo daro. Arrintaasi oo keentay baarlamaanka qaarkood inay soo farageliyaan, isla markaasina si kastaba ha ahaatee arrinta daahidda waxyaabaha ku keenay inay arrintaa tahay ama ra-iisul wasaaraha isku afkarteen ama si kaleba wax kale ha u jireen ama isku afgaran waayeen ra-iisul wasaarahe. Maxaad isleedahay marka arrintaasi ma laga yaabaa in ay sii dheerayso oo 10-kii maalmood ee lagu daray ee saddexda casho ay ka harsan tahay in arrintu ay sii dheeraato?
Horta arrintan hadda aada magacaawday waa mid wejiye badan leh. Marka laga yimaado hawsha sugayso hoggaanka ugu sarreeya ee dalka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadda ay ku jiraan, waa nasiib darro haddii ay dhacdo isfahan dhexdooda aan oolin in ay dib u dhac u keento, sababtoo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan way sugaysaa in loo shaqeeyo. Taasna marka waxay iman doonta in la yidhaahdo war karti uma lihidiin dadkan na hor jooga, karti ma lahane, in ay karti daradoodii halkaa kasoo baxdo. Laakiin tan kaleeto oo meesha taagan waxay tahay sharcigu muxuu qabaa in lays yiraahdo. Madaxweynaha waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarihiina baarlamaankii waa uu ansixiyey. So aniga waxay la tahay in ra-iisul wasaaraha loo ogolaado inuu shaqadiisa uu qabto, ra-iisul wasaaruhuna cid kasta oo uu isleeyahay talo ayay kaa siin kartaa oo uu madaxweynaha ku jirana inuu la tashto, laakiin go-aanka ugu dambeeya inuu ku nasto isaga, iyada oo weliba la fiirinayo waa maxay hawsha uu doonayo inuu qabto, hawshan isaga loo idmaday, yaa kala qayb geli karo safarkaa dheer ee adag ee biyaraanta ah ee dhididka badan leh ee daalka badan leh ee la doonayo in institutionadii Soomaaliya lagu soo dhiso. Haddii focuska ama arinta diiradda saaran ay noqon weydo hawsha hortaalla ra-iisul wasaaraha inuu qabto, oo ay noqoto nin jeclaysi iyo yaan raali geliyaa, ummadda Soomaaliyeed nasiib darro ayay ku tahay, hoggaankoodana waxa weeye kuwa laga yaqyaqsoodo markaa.
Dowladdii Saacid waxaa lagu riday karti darro iyo waxqabad la-aan baa lagu riday. Wasiiradan imika la leeyahay madaxweynaha ayaa wata oo doonaya in dowladdan lagu soo darana, eedaasi iyaga laftigoodu dee waxbay ku leeyihiin oo dowladdii wixii lagu eedeeyey unbay la qabaan. Marka miyay mudan tahay in haddana shacabka Soomaaliyeed iyagoo sidaas loogu eedeeyey in haddana mar labaad dib ay ugu soo noqdaan?
Horta mid waxaa wanaagsan in aan isla saxno. Aniga aragtidayda wey tan haddana. Aniga waxaan u arkaa gardarro cad oo ummadda Soomaaliyeed qofkuu doono ha ahaadee laga galayo In individuals ama shakhsiyaad ka tirsanaa dowladdii hore ee Saacid uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa in baarlamaanka la horgeeyo oo loo diido xuquuqdoodii muwaadinnimo, oo la leeyahay kama qayb geli karaan wasiiradii dowladda Saacid ka tirsanaa, taasi waxaan u arkaa inay aflagaado ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Ciddii arrintaas ka dambeysana ay khaladkeeda leedahay, sababtoo ah qof kasta oo Soomaali ah waa uu qaban karaa xil dalkiisa, wuu u qaban karaa, waa xuquuq uu ku helay muwaadinnimadiisa. Baarlamaankuna arrintaasi aragtidayda waa uu ku qaldanaa, sababtoo ah maaha nin jeclaysi iyo maaha arrinta meesha taallo oo salka principalka ah. Waxa weeye, war ra'iisul wasaaruhu yuu u arkaa in hawsha uu doonayay inuu qabto la qaban karo. Aniga Xasan ahaan dhibaato uma arko haddii uu ku soo darsado shakhsiga uu doono. Muhiimaddu waxa ay tahay waa in dadkaasi baarlamaanku ay raalli ka noqdaan oo keliya. Laakiin qof muwaadin ah in la yidhaahdo dowlad hore oo dhacday ayaad ka tirsanayd, aniga oo aan shakhsiyaadka wasiirada iyo ciddii xil ka haysay aan personally aqoon u lahayn, waxaan aaminsanahay in xuquuqdoodii muwaadinnimo lagu gafaayo. Period.
Xasan, duuduub baa loo eedeeyey. Shacabka Soomaaliyeedna xaq waxaan laga yaabaa in ay u leeyihiin in haddii lagu eedeeyey oo dowladdaasi Saacid raggii ka tirsanaa ama rag iyo dumarba wasiiradii ka tirsanaa haddii lagu eedeeyey in ay wax qaban waayeen oo waajibaadkii la saaray ay qaban waayeen oo wixii shacbiga Soomaaliyeed uu ka doonayay ay ka soo bixi waayeen, in xaq shacabka Soomaaliyeed ay u leeyihiin mar labaad inaanay imanin wejiye cusub oo markaasi la eego in ay wax qabtaan, in la keeno, in ay door ka hadlaan ama ay doonaan, xaq bay miyaanay u lahayn?
Ummadda Soomaaliyeed xaq bay u leedahay wax kasta oo dalkeeda ku saabsan inay ka hadasho, laakiin indhahayaanan ka qaadin arrinta muhiimka ah. Meeshan waa xuquuqdii muwaadinnimo ee uu qofku lahaa. Haddii uu ra'iisul wasaaruhu u arko in wasiirada qaarkood ayna istaahilin inay hawsha la galaan, xaq buu u leeyahay inuu ka tago. Haddii uu u arko in ay muhiim u tahay inay shaqo qabtaanna oo hawsha uu doonayo inuu qabto ay kala bixi karaan, xaq buu u leeyahay inuu soo magacaabo. Laakiin waxaa gardarro ah in la yidhaahdo shakhsiyaad ma soo geli karaan dowladda la soo dhisaayo, sababtoo ah waxaa siinaya constitutionka ayaa xuquuqdaas siinaya oo muwaadinnimo inay dalkooda ka dhex shaqaysan karaan. Arrinta aan arrintaa ugu celcelinayna waxa ay tahay berrito nin jeclaysi iyo nin necbaysi haddii uu yimaado baarlamaanka in la geeyo oo la yidhaahdo Daa'uus dalka 23 sano ayuu ka maqnaa, dalkana dowladda kama soo geli karo oo baarlamaankuna hayr, waaba arrin foolxumo ah. Mid baa la gudboon, waxaa la gudboon in la yidhaahdo war waxaa jirto dhaliil badan oo la sheegayo oo ku saabsan wasiiradii ka tirsanaa dowladdii uu Saacid ra'iisul wasaaraha ka ahaa in ay dadku guux ka muujinayaan, waa in caddaynteeda ay lahaato. Taa markaa la tashiga ayuunbuu ku ekaan karaa, laakiin wax baarlamaan la geeyo, fadlan baarlamaanka hawshiisa maaha inuu shakhsiyaad Soomaaliya yiraahdo ma dhici karto inay hawshan qabtaan. Hadday karti daran yihiin ra'iisul wasaaraha marka uu soo dhisto ha la yidhaahdo shakhsiyaadka noocaas ah waa dad karti daran, shaqana ma qaban karaan, isaguna ha isdifaaca markaas. Laakiin xuquuqda uu qofka muwaadinka leeyahay fadlan yaan lagu xadgudbin.
Xasan, haddaynu inta hoos aynu uga sii degno, dadkan iminka madaxweynuhu uu aada isugu howlaya in ay ku soo noqdaan xilalka oo dowladda cusub ay ka mid noqdaan, waa dadkii ay isugu dhawaayeenna ayaa iminka wararka Xamar ka imanaya ay sheegayaan dhowr wasiir, wasiiradii oo dhan maahe, ay isugu dhawaayeen oo dadka qaarkood ay sheegayaan in ay yihiin dadka Damu Jadiid ku wada jiray ay wada yihiin oo isku xisbigaas ay yihiin, oo madaxweynuhu isagu uu doonayo mar walba inay garbihiisa ay noqdaan oo ay garab joogaan. Ma aha karti iyo karti daraan iyo waxqabad iyo waxqabad la'aan midna maahe, waa rag madaxweynuhu dad madaxweynuhu si gaara uu u wato. Marka ma arrintaasi maanay ahayn in dhibaato ay ku keeni karto xataa dowladda la dhisayo iyadoo wada shaqaynta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mustaqbalka?
Macnaha sida aniga aan wax u jeclaan karo ayuu madaxweynuhuna wax u jeclaan karaa, waxna u nici karaa. Laakiin midda meesha taallo oo muhiimka ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkeeda inayna indhaha ka qaadin ay tahay, war waxaa la doonayaa dowlad ummadda u shaqaysa inay timaado. Ra'iisul wasaare baan magacaabanay, ra'iisul wasaaraha ha loo daayo howshiisa. Haddii uu u arko inay wasiirada qaarkood ay yimaadaan, ama kuwii hore ha ka tirsanaadaan ama kuwo cusub ha noqdaan, Howl baa looga fadhiyaa ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka la xisaabtamayana wuu noo joogaa ee hawsha ha loo daayo. Taladeeda madaxweynaha, haddii qof uu jecel yahay oo uu kartidiisa isagu og yahay, laakiin annaga macnaha ummaddii Soomaaliyeed ay arki laadahay, ra'iisul wasaaruhuna arki la'yahay, xafiisyadii xafiiskiisa oo madaxtooyada ha ka soo agdhaweysto, talooyinka uu doonayo isagu markaa ha weydiisto, waa arrin uu madax bannaan yahay. Laakiin ra'iisul wasaara la magacaabay, constitutionkuna waxa uu dhigayaa in ra'iisul wasaaraha oo uu dowlad soo dhiso, markuu dhisayana uu dad kala duwan oo madaxweynaha uu ku jiro ula tashanayo, laakiin go'aanka ugu dambeeyo isaga ayaa iskale. Marka waxaan odhan lahaa sharcigana yaanan ka boodin, xuquuqda dadka muwaadiniinta ay leeyihiinna yaan lagu xadgudbin.
Dhismaha dowladihii hore daus marka la soo dhisayo ee ra'iisul wasaaruhu dowladaha uu soo dhisayo, dhibaato kama aanay iman jirin. Waxaa laga fekerayay baarlamaanku ma ansixin doonaa mise ma ansixin doonaa, mise dib baa loogu soo celin doonaa ra'iisul wasaaraha, mise waa laga yeeli doonaa. Laakiin iminka intaan halkaaba la isla gaadhin oo baarlamaankiiba aan laba gaadhin ayaa durba waxaa bilowday ama muuqdaba isku dhac la odhan karo wuxuu ka dhex bilowday ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, taasi oo keentay muddadii loogu talagalay in uu ra'iisul wasaaruhu waxba ku soo dhisi waayo. Ma la odhan karaa markaa dhismihii dowladdaaba isqabadkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ka bilowday iminka?
Wax kasta oo hadda caqabad ku noqdayba in dowlad la soo dhiso, aniga waxay ila tahay in aan indhaha laga qaadan ama laga qabsan. War sharcigu muxuu qabaa? War nin jecel dowlado badan baa naga burburay, nidaamkii dowladi ku shaqaynaysay ayaa meesha ka baxay. Haba ugu horeeyo institutions, hay'ado tala gooya oo dad kala duwan matala oo xeerar ku shaqeeyo, hadday difaaca noqon lahayd, hadday noqon lahayd adeega bulshada iyo haddii ay noqon lahayd xiriirka dibadda. Muhiimadda meesha taalla waxa ay tahay, war nin kasta oo ra'iisul wasaare oo noo yimaado ma ahan niman shirkad ku shirkoobaya oo lacag wadaagayo, ma ahan. War adeeg dowli ah ayaa la qabanayaa. Haddii marka dib loogu noqdo sharciga noo yaallo, ra'iisul wasaaraha yimaaday iyo madaxweynaha ummadda u adeegayana ay u caddahay hawsha ay qabanayaan, aragtideeda waxay tahay in aan isku dhacdhacaynin. War marka laysqabto xeer baa noo yaallo, xeerka aanu noqono, mas'uuliyaddana yaan laga tegin.
Dhibaatooyinka had iyo jeer Soomaaliya haystay dowladaheeda tan iyo kuwii ku-meel gaadhka ahaa iyo iminka tanoo la sugayo oo tii labaad ee rasmiga ahayd noqon doonta, isku dhaca had iyo jeer waxaa keenayay awoodda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo madaxweynayaashu had iyo jeeraale ay marka la eego ay u shaqayn jireen in iyagu wax walba gacanta ay ku hayaan oo kale, oo taladu gacanta iyaga ay ugu wada jirto, taasi oo dadku ay ku eedeynayeen in had iyo jeeraale dastuurkii wax qaybinayay ee awood qaybsiga sheegayay siibana ra'iisul wasaaraha u madax banaynayay in uu isagu dowladda uu soo dhisto oo uu yahay executive-kii dowladda uu soo dhisto in uu yahay. Madaxweynuhu had iyo jeer uu ka tallaabsanayay, taasna imika tii oo kale imika ay taagan tahay. Arrintaasi ma dhibaatada ugu weynna ay tahay madaxweynuhu markaa ma habboona in uu ra'iisul wasaaraha shaqadiisa uu u daayo oo awood qaybsiga ra'iisul dastuurka uu dhisay ama yaalla uu madaxweynuhu uu ku ekaado.
Intaanan kaaga jawaabin, waxaa jira gabay uu tiriyey, Allah u naxariistee, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Marka gabaygaa waxa uu ka tirinayay Etoobiya, waxaan u malaynaya inay 93-kii ahayd. Marka had iyo jeer wuxuu ku soo gabagabeynaya uu lahaa gudbe maalmahoodii, walba waxaas iyo waxaas ninkii rabay gudbe maalmahoodii. Xilli waxaa jirtay madaxweynaha awoodda ugu badan uu lahaa Soomaaliya, waxaa ugu dambeysay, Allah u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre. Maanta runta taalla aan indhaha saarno. Runta taalla waxay tahay constitution baa noo yaallo qabyo ah. Madaxweynuhu ha akhristo, ra'iisul wasaaruhuna ha akhristo. Haddii ay dhibaato ku tahay labadooda, labada qof ee dhinaca sharciga kala talinayo ha u akhriyaan, xaqiiqadana indhaha ha saaraan. Waxa meeshaas ku yaallo haddaanu raacno, walaalayaalow, dalku ma taqaannaa cidna ransom uma haysanayo. Way gudubtay maalmihii nin madaxweyne ah halkii Yamyame gudbe maalmahoodii.
Waa halkii Yamyame, Allahu naxariista laftigiisa,
Meeshuu ku dhintay waan soo arkay, baabuur ku dilay Ohio Columbus.
Allahu naxariista.
Marka way dhammaatay xilligii madaxweyne uun wax laga dhagaysan jiray. Waxaa joogto hay'addii sharci dejinta oo u dhaxaysa awoodda ugu sarreysa ee dalka Iyo ciddii hawsha fulinaysay howl maalmeedka. Howl maalmeedka ra'iisul wasaaraha loo magacaabay, wasiiruu soo dhisan doonaa. Constitutionku muxuu ka qabaa wasiirada uu soo dhisaayo? La tashiga madaxweynaha uu la leeyahay inteebu in lagu leeyahay? War fadlan la tashta dadka dhinaca sharciyada idinkala shaqeeyo. Arrintaasi waxay u fududeynaysaa qabkaagii inaad dib u liqdid, ummadda Soomaaliyeedna aa u shaqaysid. Please, haddii aadan lahayn qof kartideeda leh inuu dhinaca sharciga kaala shaqeeyana, fadlan qoro.
Madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu, sorry, haddii uu ku adkaysto in dhismaha dowladdiisa madaxweynuhu uu faraha uga qaado, madaxweynuhuna uu ku adkaysto ragga uu wato in lagu soo daro ilaa wa ilaa, xaaladdu say noqonaysaa marka?
Xaaladdu waa disaster, waa burbur ummadda Soomaaliyeed u yaallo oo maalin kasta oo loo adeegi lahaa oo dib u dhacdo ay dib u dhacayso. Waxaa kaleeto oo caddaanayo in la yidhaahdo dowlad kasta oo Soomaaliya oo la soo dhisayo meel bay cabir ka qaadataa. Arrintaasaa rumoobayso. I hope inayna run noqon. Arrinta rumoobaysa waxa ay tahay mar kasta oo la doonayo in dowlad la soo dhiso, halbeegga ay wax ku cabiranayaan waxa weeye tii 90-kii naga burburtay markay burburaysay. Taasaa run noqonayso. Waxaan rajaynayaa in ayna halbeeg cabireedkoodu una noqon tii naga burburtay ee ay noqoto kuwii dib u dhisayay wax inay ahaadaan.
Shaki baa abuurmay durba imika. Dowladda la soo dhisayo hadhayn doona sida saadaasha siyaasiyiinta iyo dadka wax odorasa ay sheegayaan. Baarlamaanka marka la geeyana shakigii isagoo oo dowladdii uu kor saaran yahay ayay tegi doontaa. Hadday doonaan ha noqoto 10kii wasiir ee imika dowladdii Saacid ee dhacay ha noqdeen, amaba ha la ballaariyo oo imika dowladda ha la ballaariyo baarlamaanka intaa ilaa dhowr iyo 20 ayaa wararka qaarkood sheegayaan in laga dhigi doone. Shakigaasi isagoo huwan yahay baarlamaanka haddii la horgeeyey, baarlamaankuna aynu ognahay inay durba faragelin ay ku sameeyeen, maxaa ka iman karaya?
Waxaa soo caddaan doonta uun karti darradii aan sheegayay. Sababtoo aan saa u leeyahay waxa ay tahay, war mar kasta ummadda Soomaaliyeed fursad albaab baa u furma oo dib u dhis ah. Fursaddaasi mid weligeed furnaato maaha, way isxiraysaa. Waxyaalaha xiri doona waxaa ka mid ah kalsoonidii la qabay oo yaraato, saaxiibadii dibadda oo kaa calool go'o, ummaddii kor kuu fiirinaysay oo kaa niyad jabo. Marka waxaan odhan lahaa inta ay fursadda jirto qof kasta hawsha hor taallo ha fiirsho, sheekada makhaayadaha taallo ha layska iloobo. Muhiimadda taallo waxay tahay baarlamaanku war shaqadaydu muxuu yahay. Ra'iisul wasaaraha haddii uu wasiiro la diidan yahay hawshiisa soo geliyo, waajibaad baa saaran. Waajibaadka saaran waxa uu yahay inuu u sharxo cidda la xisaabtamayso oo baarlamaanka ah waay uu ugu soo daray wasiir X iyo wasiir Y iyo wasiir Z. Haddii taasi dhacdo, sharcigana uu waafajiyo hawsha uu qabanayo, baarlamaankana ay iska iloobaan marba qofkay doonaan in ay waxay iyagu doonaan sameeyaan. War sharcigu muxuu ka qabaa qaabka aan se ula xisaabtamayno dowladda la soo dhisayo ee aan ku ansixinayno muxuu yahay, ayaga oo la tashanayo dadka iyaga ka khabrad badan ee baarlamaanka kala shaqaynayo. Muhiimadda taas waay. Hadduu qof kasta hawsha laga sugaayo ka soo baxo, ariga waraabo ma cuneen.
Waa hagaag. U qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid ah idaacadaha gudaha magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay si dhaqso ah in dowladda loo soo dhiso si waxqabadkii faraha badnaa ee la doonayay dowladdu in ay qabato ee imika istaagsan muddada bisha iyo dheeraadka aana taagnaa loo qabto, oo haddii kale dee dalku faraha uu ka bixi doono, ammaanku uu faraha ka bixi doono, waxqabadkii faraha uu ka bixi doono. Arrintaasi dhaliilso markaa dowladda Soomaalida kuma noqonaysa hadalka in uu qaybsanaa arrimaha Qaramada uu ku canaanto oo uu yidhaahdo waa in si dhaqso ah loo soo dhisaa?
Horta waa nasiib darro howl adiga lagaa sugayey oo maxaan ku yidhaahdaa saaxiibadii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliya toos shaqada ugu lahaa u danaynayay iyo ummaddii Soomaaliyeedba ay ka sugayeen mas'uuliyiintoodii ugu sarreyso hadday dib ula dhacdo, waa nasiib darro meesha taallo. Laakiin wixii daahan khayr inuu ku jiraa laga yaabaa, oo dhinacaasna aan ka fiirino, waa haddii iyagu sida ay rabeen uu yahay. War arrin baan la faruugayaa, taladan la ruugin waa lagu rafaadaaye. Aan rajeeyo in ay waxa ay dib u dhacayso ay tahay wax wanaagsan inay ummadda Soomaaliyeed u sii socoto. Laakiin hubaasha taallo waxay tahay albaabada fursadeed ee ummadda Soomaaliyeed u furan, haddii ay noqon lahayd mid saaxiibadooda uga furan iyo haddii ay noqon lahayd mid ummadda Soomaaliyeed naftigooda ay sugayaan.
Oo wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee leh nabadgelyaan doonayaa, inaan mustaqbalkayga dhisaan doonayaa, dadka looga fadhiyo albaabkan yuunan idinka xirmin. Dib u dhaca maalin kasta oo yimaado waa fursad lumayso aragtideeda.
10 wasiir ayay dowladdii Saacid ay ahayd. Saadaasha imika iyo doroskuna waxa uu sheegayaa in 20 wasiir ilaa iyo wax gaadha in ay noqonayaan. Karti darro 10 wasiir haddii lagu eedeeyey, dhowr iyo 20 maxay noqon doonaan iyagu?
Waxaa laga yaabaa inay dad fiican noqdaan, sababtoo ah 10 wasiir howl iyaga ka badan baa loo dhiibay. Taa arrintaasna waan sharxayaa. Haddii la yidhi wasiirka adeega bulshada oo wasiirka caafimaadka, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii shaqada oo aan hay'ad intaa u dhisan ayna jirin, fadlan gabadhii loo dhiibay dhibaato fara badan ayaa loo geystay. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay, war haddii aad doonaysid in aad political ideology-ga isticmaashid oo ah dowlad kooban oo kharashka ku baxaya yar, waa in hay'adihii taageeri lahaa ay dhisnaadaan. Kuwa hadda joogo, xataa haddii 50 wasiir la keeno oo salkii ay ku istaagayeen aanan jirin. Markaan salka leeyahay waxay tahay hay'addii wasaaraddii waxbarashada oo kaleeto, ya agaasimayaasheedii, shaqaalihii, ilaa qofkii archive-ka u qabanayay oo diiwaanka meeshii la dhigay. Macnaha institution dhisan haddii uuna jirin, wasiir la magacaabo ama la badiyo ama la yareeyo xiise male. Waxaasoo dhanna waxay ku xiran tahay tirada wasiirka uu inta wasiir ee dowladdu ay yeelanayso. Waa maxay hawsha uu doonayo inuu ra'iisul wasaaraha fuliyo waktiga hadda la joogo? Yuu doona imise wasiir ayuu u baahan yahay inay hawshaas kala qayb qaataan? Imise shaqaale dowladeed ayuu u baahan yahay inay hay'ad kasta hawshaas soo sameyso? Waa sharaxaad looga fadhiyo ra'iisul wasaaraha iyo la taliyayaashiisa. Dhibaatada taagan waxay tahay qof keliya wax ma qabto, qof kasto dad baa la taliya. Waxaan rajaynayaa inaan arrintaa indhaha layska qaban.
Daus, wasiirada waxaa looga dhigay 10-ka wasiir ee loo soo koobay laba arrimood: in wasaaradaha la yareeyo oo la soo koobo oo bal loo bilaabo in halkaa laga dhiso wasaaradii isku duuban dib loo soo dhiso, iyo in la yareeyo kharashka ku baxaya, maadaama mucaawimooyinka dalka la siinayeyna ay kooban yihiin, isaga gudihiisana lacagaha ka soo baxaa ee dowladdu ay ka heshaay oo yaryahay, canshuurihii sidii la doonayay aanu loo qaadin, ammaan darro fara badan oo la'aanteeda oo jirta ha ugu wacnaato. Haddii la doonayo in wax la qabto, wasiirka aad sheegtay ee intaasi madaxda u ahay waddankanba waad aragtay, xooghaye wasaaradeed baa jira, wasiir ku-xigeenaa jira ama ministers baa jira u qaabilsan, mid walba arrin gaara uu qaabilsan yahay. Wasaaradda in la soo ururiyo dhib ma aha, laakiin in wax la qaban waayo dhibku weeyaan.
Markii hore aan hadalkayga waxaan ku darsaday, marka dowlad la dhisaayo, political ideology, macnaha fikrad siyaasadeed oo midig ama bidax ah ayuu salka ku hayaa. Haddii dowladdu ay doonayso inay howl qabato, Soomaali caadi ah aan ka dhigno, oo ay ilaalinayso kharashka ku baxaya inuu yaraado, howlaha si kaleeto ayaa loo fududaystaa. Waxaa weeye groupka dhinaca midigta qaabilsan ee siyaasadda ayaana aada u isticmaalo oo yiraahdo ma doonayo in aan wasaaradayda waxbarashada ay iskuulle intaas la eg ay lacag geliso. Marka hay'adaha privateka haddii ay soo gelayaan hawsha annaga weyn, macnaha waa political ideology ya Reer galbeedka ayaa aada u isticmaalo.
Reer galbeedka.
Laakiin haddii hadafka dowladdu aana caddayn, isla markaas aniga oo 72 kiilo ah dhabarka layga saaro 150 kiilo, iyadana dhibaatadeeda ayay leedahay. Hal wasaarad oo shan wasaaradood laisugu keenay oo civil servantskii hawshaa qaban lahaana ayna u dhisnayn, kharashkii ku bixi lahaana uuna cayinayn, meelna uuna oolin, waxaa weeye uun wasiir baan ahay. Waxaan rajaynayaa inay arrintaasi ila garanayaan 10kii wasiir ee xilkaa la saaray ee madaxu weynaaday, haddii ay rabeen inay howl qabtaan. Haddiise ujeedadoodu ay ahayd yaana howl qaban laakiin anigu wasiir baa layga dhigay, macno uma samaynayso, culayska fuulayna ma garan karo. Laakiin muhiimadda meesha taallo waxay tahay hogaanka ugu sarreeya ee dalka, ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama ha noqdo madaxweyne ama ha noqdo ninka maxaan ku yidhaahdaa madaxweynaha ka ah baarlamaanka, waxaanu u fadhinaa oo ummadda Soomaaliyeed sugaysaa in hay'ado dowli ah la dhiso.
Priority-ga ugu muhiimsanna waa taas. Sida keliya ee loo dhisi karaana waxa ay tahay dad dhexda xirto oo kartideeda leh, musuq maasuqa ka fogaado, sharciga u deganna ka shaqeeyo. Waa nasiib daro baarlamaan dhan oo la leeyahay ha lacag baa la siinayaa. Macnaha adoo halkaa jidka maraya haddii la yidhahdo baarlamaankii tuugada ahaa ee lacagta qaadanayaa tahay, waxa weye nasiib daro weeye. War xilkiina garta oo ka faana in lagu yidhahdo musuq maasuq. Wiilkii Ceelgaabta ka dafi jiray safuleetiyaasha haddii la yidhahdo tuugga qabta, waa la qaban jiray. Ninkii xil dowli ah qabto oo guryo dhisto, sidee shaha loola cabayaa? Better waxaa ah in ummadda qaybteeda bulshada oo suugaanta ay kacaan, odayaasha inay istaagaan dhaqameedyada oo ay yidhahdaan war hebel xoolihiisa naga daayo, waxa weye wuu soo xadaye, ummaddu ka xadaye, ila nin tuugaaba shaha lamaadan cabteene. Anu marka waxaan odhan lahaa war dhinaca anshaxa ha loo noqdo, macnaa accountability iyo transparency, qofka meel lagula xisaabtami karo oo anshaxiisa iyo akhlaaqdiisana uu dhowran karo, uu oran karo aniga sidii Yusra oo kaleeto ma doonayo inaan dhibaato u geysto ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah hawshan la ii dirayo inaan qabto jid ka khaldan ayaa la marsiiyey, sidaas daraaddeed sharafteyda iyo wanaageygaan ilaashanaya. War haddii ay dhibaato kugu tahay nin kastoo ummadda Soomaaliyeed xil u hayo, fadlan isaga tag. Haddii kaleeto lacagta aa xadid iyo magac xumada ciyaalkaaga ula noqonaysaa.
Xasan Daws, waxa aan kaftane ee la odhan jiray xilliyada qaarkood Soomaalidu marka arrintaa aad ka hadlayso ay gaadhsiisay, ninkii xil loo dhiibo ama gabadhii xil loo dhiibaba, qofkii mas-uul ah ee xil loo dhiibo haddii uu wax cuni waayo oo guryo dhisan waayo oo baabuur qurux badan uu iibsan waayo, dad ma aha la odhan jiray hebel. Yacni waxay ka mid tahay dhaqan xumada dadka ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay. Marka arrintaa aad ka hadlayso ay joogto arrintiina cid la dagaalantay oo baabi'isay xaaladdii markaa lagu jiray, xaalad kasii xun ayaa imika lagu jiraa. Ma u malaynaysa markaa inuu dadka Soomaaliyeed odhanayo hebel imika fartuu ku fiiqayo ninkan waxbuu dhacaye, waa in laga fogaadaa ama la qabtaa ama sharciga la mariyaa, iyadoo arrintaasi ay u horreysay?
Runta, laakiin tii oo lasii koriyey oo wanaag laga dhigay ayaana dhex taallo. Hadda ka hor baa niman waxaa laga sheegaya war arrintan rag bay u baahan tahay. Markaasuu yidhi war hebelow, raggu waa aniga adigoon isyeelyeelin. Nimanka la doonaya inay musuq maasuqa la diriraan waa kuwa hadda jooga. Haba ku dhintee, ha istaago qofku, ha yidhaahdo this is arrintani waa arrin khalad ah, sharafteydana meel uga dhacayso, ummadda u adeeg la yirina khiyaano ku noqonayso, maalinta yoomal aakhirana aan cadaab ku gelayo. War aakhiradaada u turo, inta aad neefsanaysid ayaad fursad haysataa. Maalinta la yidhaahdo hebel ha la cafiyo ama qof kasta meesha lagu duugayo ayuu yaqaana. Koonfurta waxaa la oran jiray Allahu rabbi Nabi Maxamed, waqooyigana waxaa la yidhaahdaa
hada xaqullah
hada xaqullah xaqu daa'im lah ya ha la cafiyo maalinta lagu leeyahay. War heedh ma dheera, mana naqaano maalinta qof kasta loo soo dhow yahay. Maanta mas-uuliyaddu gacantaada ku jirtaa, maantaa fursadii haysataa, isbedel samee.
Waa hagaag, telefoonada ayaanu soo gaarnay xilligii aynu siin lahayn, annagoo daawadayaasha aan filayo inay barnaamijka la socdeen, kuwii la socday ay iyaguna ra'yigooda iyo taladooda iyo su-aashoodaba ay soo dhiibanayaan. Telefoonka ayaanu siinaynaa daawadaha ugu horeeya ee iminka nasiibka u yeesha ayaanu eegi doonaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii ugu horreeyey baad noqotee nasiibka u yeesha ee telefoonka nagula soo hadla. Xageed joogtaa? Magacaagana noogu raaci.
Khaliif baa la yidhahdaa, waxaan joogaa London.
Haye Khalif, soo dhawow.
Waxaan joogaa London. Waxa weeye walaal, waxaan rabaa horta inaan idin mahadceliyo adiga Shaafiya iyo ninka la yidhaahdo Xasan Bar.
Aad baanu kugu mahadinaynaa.
Iyo telefishinka Somali Channelba. Codkayguna hadduu xun yahay xoogaa ka raalli ahaada, cuntahay xiran.
Ayo, waa yahay.
Marka arrinta horta aad ka hadlaysaan waa arrin sax ah oo maaragtay sida Xasan ka hadlahayo waa sidii la rabay. Laakiin waxa weeye Xasan waxaan rabay inaan ugu daro, wuxuu ku celcelinahaya Xasan maxay ahayd baarlamaanku yay ku xadgudbin. Baarlamaanka waxa weeye wasiir markii la ridahayay muxuu ahaa ra-iisul wasaare Saacid, niman la malaynahayo hadda in lagu soo darhayo ayaa waxay rabeen in la rido Saacid, oo waxay soo fadhiisteen baarlamaanka, waxayna yidhaahdeen waa guuldaraysanay.
Iyagoo dowladdii kamid ah.
Baarlamaanku mar Iyagoo wasiira ah bay yidhaahdeen waa guuldaraysanay, shaqadii naloo idmada waa ku guuldaraysanay.
Mhm. Mhm.
Baarlamaanku marka sida uu ka xanaaqay taasay ahayd, nimankiina soo hor fadhiistay oo yidhi waa guuldaraysanay, in haddana la yidhaahdo marka waa la soo celinayaa la maqlay, suuqa laga maqlay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baarlamaanku tuu mooshinka ka keena horta waa midaas.
Mhm.
Marka taasaan rabay inaan horta Xasan aan u kordhiyo, bal wixii maaragta isaga waa ka falanqayn karo. Marka kolley waa fiican tahay inaan qof horta shaksiyaad shaqaynayo wasiiradaah oo aada u wanaagsan baa jiray.
Aad aad
Dad aan kolley aan lagu qanacsanayna dabcan waa jiraan. Marka kolley waa wasiirku waa kala xulan karaa marka ra-iisul wasaaruhu dadkaas, laakiin dadkii soo hor fadhiistay oo baarlamaanka inta yimid waa fashilna yimid si dowladdaasi u dhacdo in la soo celiyo baa baarlamaanku ka xanaaqay.
waa mhm. Aad baad Khaliif umahad, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haye Xasan, baarlamaanku xaq ma soo ma laha markaa sida Khaliif uu sheegay inay gaashaanka u daruuraan oo ay diidaan raggii yidhi waanu fashilanay in mar labaad lagu soo daro?
Okay, taas waan ka jawaabay. Waxaan ku idhi war ciddii la diidan yahay ee la leeyahay way kashifmeen, ee isagu ama shakhsiyan ha u yiraahdo ama ha isqariyo, marka la tashiga uu samaynayo ayaa lagu xallin karaa.
Mhm. Mm.
Laakiin muhiimadda weyn ee aniga aan tilmaamay waxay tahay qofka Soomaaliga ah xuquuqdiisa yaan baarlamaanka looga qaadin, sababtoo ah muwaadinimada ayaa xuquuqdaas siisay. Waan ku raacsanahay Khaliif arrinta uu yiri, laakiin arrintu waxay tahay xilliga wada tashiga la sameynayo ee wasiirada lasoo dhisayo ayaa ra'iisul wasaaraha loo sheegi karayaa.
Waa hagaag, telefoonka xiga. Hallo.
Alo.
Haa, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam raxmatullah. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya Kuwait baan kasoo hadlaya, waddanka Khaliijka.
Haye, soo magacaaga?
Waa Cabaas Axmed.
Haye Caba, soo dhawow. Barnaamijka waad la socotay baan filayaa.
Aad iyo aad aan u socda, waan naga mahadnaqaya Soomaali ka hawsha ku wadihin oo ku daadihinaysin, waa naga mahadnaqayaa. Awal shay waxaan leeyahay Xasan, ninka Xasan oday oo dhinacaada fadhiya, waxa uu aan ugu dari lahaa ee baarlamaankan mar walba oo codeynayo leeyahay waa bacd, waa diidnay wax.
Mhm. Mhm. Ah, okay, telefoonkii baa waxaan rajaynaynaa in uu soo celin doono. Telefoonkii baa yaa xumaaday. Xasan, 20 10 wasiir ayaa kharash bulshada caalamka iyo dalka marka la isku daraba wixii hawshii lagu dhaqaajin lahaa, waxyaabaha ugu badan ee lala'aa ay ahayd in lacagtii wasaaradaha lagu dhisi lahaa in lala'aa. Dhowr iyo labaatan wasiir haddii imika laga dhiso, laga dhigo dowladda la filayo in dhaqsaha loo soo dhiso, xagee baa la filayaa in kharash looga helo? Bulshada caalamku way shakisan tahay oo dadka ummadda dowladda Soomaaliyeed had iyo jeeraale shuruudo adag bay ku xidhaa, oo waata aynu arno guddiyada ay u samaysay wax walba iyadu inay gacanta ku hayso ay doonayaan. Dalkiina dhaqaale isku filan oo isagu uu la soo baxa ma laha. See bay markaa u howlgeli karayaanoo dhismaha aad ku celcelinaysay ee hay-adaha laga doonayay si ay wax u qabtaan si loogu dhiso oo shaqaalaha mushahar loogu siiyo?
Horta dal saddex nooc ayuu ku helaa dhaqaalaha uu u baahan yahay. Mid wuxuu ka helaa canshuurta uu dadkiisa ka qaado, mid waxa uu ka helaa hay-adaha adduunyada inuu deyn magaca dowladda Soomaaliyeed ku qaato, midda saddexaadna waa deeq. Nasiib daradana haysata waxaa weeye dhaqaale buuran ma haysano. Laakiin haddii aad hadalkaygii hore usii fiirsatay, war waa maxay waxa uu ra-iisul wasaaruhu doonayo inuu u qabto ummadda Soomaaliyeed dowladdiisa? Maxaa priority le? Maxaa safka hore ah?
Maxaa mudnaanta?
Maxaa mudnaanta la siinayaa? Haddii taasi ay caddaato way fududaanaysaa. Sar weyn oo la dhiso oo cid fadhiisato la waayo xiise ma lahan. Laakiin haddii la leeyahay adeegii caafimaadka ee dowladda Soomaaliyeed ay fulinaysay ayaan doonaynaa inaan sameyno, imise nurse ayaan u baahannahay inaan tababarno, imise dhakhaatiir ayaan u baahannahay, imise dhakhtar oo hooyooyinka ay ku umulaan ayaan u baahannahay. Macnaha detailskaas wey waxa u baahan in laga jawaabo, ee ma ahan wasiir la yidhaahdo wasiir baa tahay, baabuurkaagina waa kaa, kharashkaagina waa kaa, ma ahan. War ra-iisul wasaaraha muxuu doonayaa inay dowladdiisu qabato? Kadib kharashkiisa haddii uu mudnaanta koowaad siiyo, deeqna waa saaxiibo waanu leenahay, Canshuuraha haddii kalsoonida ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo, ummadda Soomaaliyeed diyaar bay u tahay inay canshuuro bixiso. Kuwa qurbaha jooga qaar fara badan ayaa diyaar u ah in ay contribution mishaaradooda iyaga ay qaataan, sida Eritrea oo kaleeto ay sameeyaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, war hoggaanku waa maxay waxa uu doonayo inuu sameeyo?
Waa hagaag. Telefoonka xiga. Hallo, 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 hallo,
Telefoonka nagala socda.
hallo.
Hello.
Haa,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullaahi. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, Umu Cumar baa lay dhahaa. Adiga iyo Daa'uusba waa in salaamay.
Haye Cumar, xageed ka soo hadlaysaa?
Ee London.
Haye Cumar, soo dhawow.
Abu Cumar.
Umu Cumar.
Umu Cumar waay.
Umal Cumar, haa, Umal Cumar, haa, haye, soo raalli ahaw, raalli ahaw.
Waa in salaamay. Waxaan ku yar la tashan lahaa oo inuga qayb geli lahaa.
Haa, hey, adoo soo ururinaya.
Wax haa walaalkii, waxaa inii sheegayaa uun dowladda Soomaaliyeed waxay aan u arkaa inay ka socon karinin oo la dhisi kara. Waxaa la isku jijida de hadduuna madaxweynihii u ogolayn, ra-iisul wasaarihii xor uga dhigayn, see dowlad loo dhisi karaa?
Waa su-aasha barnaamijka aanu u samaynaba, waa su-aasha weeyaan. Seeba madaxweynuhu haddii aanu ogolayn ra-iisul wasaarihii inuu u madax banaanaado, dowlad loo soo dhisi karayaa?
Haa, see loo soo dhisi karaa? Marka waxaa dhibaato haddii la yidhahdo xisbigan keliya ka qayb galo, ma soconayso. Haddayba kow marka ugu horeysa isku fashilmeen wixii hore, see wada shaqaynta u soconaysa? Waxaan u arkaa shaksiyaad waxaa ka weyn ee ummadda Soomaaliyeed.
Okay, haye Xasan.
Marka bal Xasan baan weydiin lahaa, Xasan si fiican u aqaano.
Haye, haye, haye.
Haddii madaxweynaha awal uu ogaana, anigu waxaan odhan lahaa gudbe maalmahoodii xilli madaxweyne keliya la dhegeysto. Madaxweynuhu dastuurka ha fiirsho, ninkii dalka hoggaanka ugu sarreeya lahaa weeye. Sidoo kaleeto dastuurku waxa uu u baneeyey waajibaad ayuu saaray. Fursaddiisa la tashi yayna gafin, laakiin gudbe maalmihii madaxweyne keliya la dhegeysan jiray. Haddii wax bayaanin ay u baahan tahayna, la taliyayaashiisa gaarka ah ha kala tashto ee dastuurka aada u yaqaano.
Waa hagaag.
Ummadda Soomaaliyeedna kalsoonidooda ayaad u baahan tahay. Waa nasiib darro in hooyo Soomaaliyeed intay uu galo dareen ah inuu madaxweynuhu isaga ay wax ka socon laayihiin. Bal arrintaas si fiican ha u dhegeysto.
Waa hagaag, waan rajaynaynaa inuu dhegeysanayo. Telefoonka xiga ayaan qabanaynaa. Hallo, hallo.
Hello.
Haa, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed, waxaan ka hadlayaa Wembley.
Haye Axmed, soo dhawow.
Waan islaamaya adiga iyo saaxiibkay Daauus. Mar horta Daauus waan sixi lahay, marna su-aal waan weydiin lahaa. Mar waan sixi lahaayo, madaxweynaha waa hay-adda ugu sareysa dalka, inuu dastuur siiyo fiiri wanaagsan tahay, laakiin waxaa meesha ka marneen haddii aad darawal tahay inaad passengerka la tashato waa wax aada muhiim u ah. Tan kale aan weydiin lahay Mr. Daawus waxay tahay, wuxuu markaas ku celcelinaya in dalka la fiiriyo, la sameeyo dowlad waxaysan si oo maaragtay si fiican kuma maqlo.
Ha, waan ku maqlaynaa, may soco, annagaan adaan ku dhegeysanaynaa.
Ku aamudaa.
Ha, may, waan ku maqlaynaa, soco.
In hadda macnaha wuxuu ka hadlayay in dowlad kooban la sameeyo ee culays ay ku ahayd dalka, oo macnaha wasiirada qaar ay culays ay ku ahayd, laakiin marka hadda Soomaaliya la fiiriyo, haddii la sameeyo dowlad ka sarreysa 50 wasiir amba wax ka badan, macnaha waxaan malaynaya inay wax macno ayna sameyneyn markii dalka la fiiriyo dhibaatada ka taagan waxa ka taagan. Laakiin waxaa ka wanaagsan in dowlad yar oo karti leh oo lagu xusho aqoon in la sameeyo ayaa aniga qabi lahaa taas.
Dowladdii yareyd baa wax qaban weyda oo lagu eedeeyey waxqabad la-aan, Axmedow.
Waa sax, laakiin nidaamkii marka hore loo sameeyey ayaa waxaa moodaa inuu yaro qaldanaa. Laakiin haddii dib loo fiiriyo, nidaamo la raaco oo sida saaxiibkay sheegay oo la raaco sida xeerarka caalamka la raaco, haddii la sameeyo dowlad lagu xulo aqoonteeda lagu xulo oo prime ministerka awood la keeno, I think wax weyn ayay qaban lahayd. Laakiin haddii hadda la dhiso dowlad sal ballaaran dan la keeno, prime minister la keeno, I think inay Xamar xataa baabuurta ay raacayaan iyo dadka ilaalinayaan xataa inaanba loo helin, kharashba loo helin.
Waa hagaag Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka gabagabadiisii baynu maraynaa. Daus, Had iyo jeeraale dhaqan waxaa in dowlad markii la dhisayo, sidaa iminka aynu u sheegayno, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laftigooda dhismihii dowladda in ay madmadow uu ku kala dhex jiro. Dhanka kale odayaashii dhaqanka ayaa iyaguna suxulduubaya oo ordaya oo doonaya iyaga laftigoodii in lagala tashado. Saddexdaa triangle-kaas ma laga yaabaa in ay tahay waxa wax la socon layihiin odayaasha laftigoodii ay dad wataan, ra-iisul wasaarihi dad wato, madaxweynihii uu dad wato, dabeedna intaasi sidii la isugu keeni lahaa ay mushkiladda meesha taallaa ay tahay odayaasha in lagala tashado dee, mise xal ma ku jiraa, mise waa in loo daayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay ku heshiinayaan?
Horta arrin nasiib darro ah ayaa meesha taallo. Nasiib darrada meesha taallo waxa ay tahay, haddii wax lagu moodo, waxaa wanaagsan inaadan wixii lagu mooday ka badan inaad isku dayda inaad muujisid. Odayaasha dhaqanka howlay noo qaabilsan yihiin. Waxaa la yidhahdaa odayaal dhaqameed, waa traditional leaders, laakiin meeshan waxaa laga hadlayaa hay'ada dhismo iyo institution building oo qaab dowladeeda leh, ummaddana u adeega, adduunyadana xiriir la sameeya. Dhibaatada taallo hadda waqtigan la joogo waxay tahay odayaasha dhaqanka qaarkood waxa weeye xadkoodii way soo dhaafeen. Ninka wasiirnimo doonaya ee rabo in oday uu la tashtana isna waa nasiib darro. Ninka odayga ka dhagaysanayay sheekada oo dhahayo adiga kaaba qabiilkiina ha idin keenana, meesha gardaraa u fadhidaayo, walaalow isaga tag, ummadda Soomaaliyeed waqti ha ka qaadine. Horta oday dhaqameedka booskiisi waa halkaa. Gabdhaha marka la guursanayo, ummadda markay caws iyo biyo isku qabsadaan, ya macnaha xeer siyaasadeed oo tan hadda aanu doonayno odayaasha kama rabno. Xilligii aan u baahnayn oo dantu nagu kaliftay oo inay siyaasadda soo farageliyaan waxay ahayd xilligii baarlamaanka la dhisayay, maadaama doorasho meel lagu qabto ayna jirin, waanu ku guuldaraysanay. Iyagaanu weydiinay oo niri bal 275 qofood noo soo xula. Way sameeyeen khalad iyo sax wixii ay noqoto ama miraha dhalaan, laakiin xaqiiqada meesha taagan waxay tahay odayaashii oo gadaal u sikada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. War walaalayaalo, fadlan ya ha iloobin xilka idin sugaayo. Xilka idin sugaayo waa inaa ummadda Soomaaliyeed u shaqaysin. Ninka aad jeceshahay, walaalo, gurigaaga ku macsuun. Haddaad lacag haysatid, lacagtaada daymi. Haddaad doonaysa inaad isla shaqaysatiin, waxaa weeye meelo kaleeto wax uga doon, laakiin yuuna nagu noqonin isbaaradii jidadka taalay ee haddana meelo badan gasha. Ha ka mid noqonin dadka isbaarada u hayo dalka. Xilka waxaa laidinkaga fadhiyaa inaad noo shaqaysaan. Walaalayaalow, haddaadan shaqayn karayn isaga taga, istiqlaalada iska dhiiba. Oyna ahayn soo maahan. Ummadda Soomaaliyeed marka aad la hadlaysiin waxa ay tabanayaan ka jawaaba. Marka aad nala hadashiinba lugta ha nooga joogsanine.
Waa hagaag. Barnaamijkii xulashada toddobaadka oo aan ku soo qaadnay caqabadaha siyaasadeed iyo dagaalka kursi ee magaalada Muqdisho haatan ka jooga, taasi oo suurto gelin weyday in muddo bil ah iyo weliba muddo kale oo dheeraada oo lagu daray ilaa iyo iminka in wax dowladda lagu soo dhiso, taasi oo u dhaxaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo laga filaya in uu dowladda muddada bisha kusoo dhiso ay u suurtogeli weyday. Wararka Xamar ka imanayana ay sheegayaan taasi in ay keentay madaxweynaha oo doonaya dad dowladdii hore ku jiray in uu kusoo darsado isagu. Intaa ayaanu barnaamijkiina kusoo gabagabaynaynaa. Xasan Axmed Xasan Daa-uus ayaa barnaamijka igala qayb qaatay, anigoo Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada waa Cabdisamed iyo Maxamed Yare. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku tulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daa'uus, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.